Leeyahay ka soo adkaada.
Ka uu leeyahay kasoo adkaada waa Muuse Biixi.
Waay.
Oo runtii dee ninkaa daalimka ah oo dhigyacabka ah oo aad ujeedo. Marka halka qodoba culammadoodu ay khaladka ku lahaayeen waxay ahayd in badan oo culummada ka mid a, runtii sida Doctor Maxamed Kaariye, Cabdiqani Aw Saalax, Sheekh Cabdiqani Aw Saalax, Sheekh Mustafa Aadam, rag culamo ah oo runtii akhyaara baa jira oo meeshaa waxa ka socda dadka deegaanka in dulmi lagu laynayo oo waxa halaa ka socda iyo dhiigga muslimiinta halaa ku daadanaya in dembigiisa oo Muuse Biixi leeyahay rag badan baa caddeeyey oo dee waxa weeyaan ka hadlay. Waa uga mahad celinana haddaan nahay dadkii deegaanka iyo macallimiintii iyo wadaadadii iyo culimmadii, haddaan nahay deegaanka, dee waa uga mahad celinaa nin kastoo maaragtay dulmiga ka dhiidhiyay, waa uga mahad celinana.
Waa saas.
Laakiin raggii culummada ahaa ee lahaa Sheekh Mustafe, ee lahaa Sheekh Maxamed Cumar Dirir oo ahaa runtii ahaa sheekhulbeledka Somaliland ka mid ahaa, sheekh ugu weynna u ah, dee fariimo hoos ay u gudbiyeen, waana loo sheegay inay fariimo hoos u gudbiyeen inuu ciidanka meesha ka saaro. Laakiin qofka daalimka ah markuu dulmiga uu kaa qaadan waayo inuu dulmiga joojiyo, dee annagu waxaanu ka rabnay, maadaama shaqa naga wada dhexaysay oo dacwa naga wada dhexaysay oo diin naga wada dhexaysay, annagu waxaanu ka rabnay waxay ahayd inay banaanka la yimaadaan oo ay dhahaan ninkaas daalimka ah ama dee qaabkay udhigay u taalaa, laakiin ninkaasi inuu waxba ka maqli waayey oo
Mowqifkooda caddeeya.
Mowqifkooda ay caddeeyaan oo ammaanada Ilaahay subxaanahu watacaala uu saaray ay ka soo baxaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, unsur akhaaka daaliman aw madluuman, qabashadiisay leeyihin, madaxweynu u yahay, waa isku family oo waa isku jifo, waa isku qabiil. Dadka Soomaalina waynu ognahay oo inay qabaa'il haddan iska noqdeen, dowlad ka dhexaysa aysan jirin, waa wax la wada ogyahay.
Waa saas.
Saa daraaddeed waxay ahayd inay qabtaan oo gacan ka qabtaan oo joog yidhaahaan, oo hadday ay istaagi waayaan manaabirta isla taagaan ammaanada Ilaahay subxaana wa tacala uu saaray ee culumnimada ah. Inaa caradna alamaanata cala asamaawaati walardi faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha Waxamalaha alinsaan.
waxamalaha الإنسان.
Runtii ammaanada intaa la eg ay dusha u saaran waxay ay Ilaahay subxaana wa tacala usaan isla inay kaga badbaadayaan waa inay banaanka la yimaadaan, ay caddeeyeen. Haddii kale annaga waxaa noogu jira buugga oo noo diiwaan gashan dacwadii iyo diintii iyo wixii naga dhexeeyey inay marka reeraha la tago aan diintaas aysan khusayn oo aysan xaqa caddayn karaynin ba annaga noo muuqata. Ilaa inta ay halkaa istaagayaanna oo mowqifkooda dulmiga dadka muslimiinta ah ee heer Laasacaanood ee dhiiggooda dulmiga lagu daadinayo, annagu haddaanu nidhi war annagu Soomaali baanu ka mid nahay, Somalilandna waxba nooguma jiraan, qabaa'ilna waa la kala yahay, dadka deegaankan dega ee Dhulbahanta iyo inta la degta Fiqishin iyo Madhibaan inta la degtaa ay yidhaaheen halka inta aanu degannahay annaga ismaamulana, sharci iyo diin iyo caqli, islaam, caqli iyo islaamnimo midna keeni mayso in laygu jujuubo, laygu khasbo inaan markaasi aan waxaan rabay in aan qaato.
waxaana rabin
Saa daraaddeed mar kasta raalli ahaanshaha iyo doonista dadka deegaanka ku nool waa biyamka dhibcaan weeyaan. Diinteennuna qofka bilo-aadanka ah rabitaankiisa wixaan sharciga ka hor imaanaynin Way tixgelisay, laga maarmaan bayna ka dhigtay.
way tixgelisay.
Saa daraaddeed culimmadooda inta ay bannaanka imaanayaan, annaga iyo dadka deegaanka ku nool haddaan anagu culimmadii iyo deegaanka wadaadadii ka soo jeeda deegaankan, waxay ila tahay sida muuqanaysa haddaysan isdaba qabanin dacwad aanu isu sheegan doono iyo muxaadaraad aanu hadhow isu jeedin doonaa inaysan jiri doonin, sababtoo ah dee waxaan walaala ku hayn waxa weeye dulmiga in hal meel laga soo dejinsano. Dulmi baana lagu hayaa, dhiigaygii baa si kibira lagu daadinayaa, cidda daadinaysana waa wiilashoodii, waa maamulkoodii, waa cashuurtay bixinayeen baa lagu daadinaya. Marka saa daraaddeed culimmadoona fariintaasaan halka kula wadaagaya: war walaalayaalow, diin iyo dacwad iyo khayr baa inaga dhexeeye, haddaad rabto inay sii jirto oo ay diinteenu noqoto ti Ilaahay soo dejiyay ay noqoto, dee bannaanka imaada oo Mowqifkeena ku wajahan xaaladda Laasacaanood caddeeya.
oo mowqifkiina caddeey. Inaad si hoose ula xidhiidhaan marnaba isku daydeen haddaad tihiin culimadii gobolka Sool?
Anugu si bareefada, culimadon kalena waa la xidhiidheen, anuguna si bareefada maadaama saaxiibo badan ku lahaa waa u gudbiyey. Bal iyagaaba ay soo qabsaday marka kacdoonka uu bilowday ayaan waxaan tilmaamay doonista dadka in la ixtiraamo, dhibaatana deegaanka inay ka jirtay. Hargeysa markaan tago, ninka la yidhaaho Qaasimow, ee xaqiiqadu waxay tahay markaan oog dadku ay gaaraan, dadka baqaya Laasacaanood joogay baqayey ee nabadgelyada u baqay, markay oog gaarhaan bay dareemayeen meel nabadgelya soo galeen. Marka hadday iyagu deegaankooda nabadgelye ahaa, dee dadkani nabadgelye may haysan. Marka bilowgii baan anugu la hadlo, idhi war niman yahow, dadkani deegaanka ahi, dadka deegaanka ku nool way dhib bay muteen oo dhibaato badan bay ku jireen, hadday maanta doon inay ka baxaan, waryaan lagu khasbin waxaan aysan raalli ka ahayn. Culumay ka hadla hawshaas. Aniga markay soo dee caadii soo ataageen oo yidhaaheen aadanu maxaa fidnada ku dhex bootiyey, dee anigu waxaan ku yidhi deegaanka dadka deegaankayga ku nool baan la dareena, nin walbana meesha uu ku nool yahay waxa ka jira.
Ha, baa danqaya.
Ha, anigu saana raalli uga noqdeen maanta in reer Laascaanood Burco weeraraan.
Baana raalli u ahayn Laascaanood lasoo weeraro.
Ma dhici kartaa, sheekh, in lagugu eedeeyo adiga culimada kaleba ee ka jeeda gobolka Sool iyo goboladan kale, haddaan si kale u dhigo culimada Daaroodba, in la yidhaahdo iyaga qudhooda caatifad baa qaaday oo shareeco maaha? Ma laga yaabaa inay iyagu ku doodayaan?
Sideeda banaanba shareecada Islaamka waxaan xukun lahayn ma jiro. Qadiyad intay dhacdo diinta Islaamka xukun looga waayaa ma jiro aslan. Laasacad waxaa ka jiraana waa qadiyad u baahan xukun sharciya. Culummada Laasacaanood ku nool ee awalna dulmi dulmanaha ahaa, haddana dulmigii dulmi 100 jibaaran loogu daray, hadday yidhaaheen war waa gardarro waxaasi, meesha cadifadii soo mari karto, anigu dee iyagaa laga rabaa caddaynteeda. Nin dulmi ka hadlay oo yidhi war aniga dulmi baa laygu haya, war dhiiggaygii baa hore loo daadinay, idinkaana meesha haystay caddaynna weydi, hadda markaa kacayna dulmi kalaa igu sii darteen. Ninka isagoo caadifad ku tilmaamaya, dee culammada Soomaaliyeed ee kale 15-kaa sana Laascaanood ay ka aamusnaayeen, hadday caadifadaynayaan iyo hadday waxa weeye maaragtay qabiilaynayaanba, dee intaasay la tacaatufi lahayn dulmigii Laascaanood lagu hayay. Laakiin markuu dulmigii isu bedelay dulmi Somaliland oo dhan intay soo wada kacday, haa, muuqata ay noqotay, dee in culammadu ka hadlaan oo qadiyadaas inay dulmi tahay waa wixii Ilaahay subxaana watacaala uu waajib kaga dhigay laga rabay weeyaan.
mushaaca
Bal weliba anu waxaan aaminsanahay kasoo soka dhaceeno inta ay uga soo dhowaadaano xukun sharciya, wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma fain bagat ixdaahuma. Anu culamada Soomaaliyed waxaan ka suganay Somalia dhan ba waxay ahayd fain bagat ixdaahuma cala alukhra faqaatiluu alatii tabqii xataa Weliba taasaan welibana waa sugaynaa in Soomaali dagaalka Laascaanood ka socda ay ugu muuqato dagaal u baahan in Soomaali ay hal meel uga soo wada jeesato oo kii daalim ah meel looga soo wada jeesto, farta lagu fiiqo.
xataa tafiila.
Weli waa sugaynaa. Weli waxaan leenahay inta culamada Soomaliyeed tira weli waxbaa noogu dhiman, inta culamada Soomaaliyeed ay bayaaniyeen caddeeyeen, weli far baa noo taagan.
Weli si fiican uma caddayn.
Weli si fiican inaysan u caddayn baan aaminsanahay.
adaa garlaya, adaa Gardaran, adaa daalimi, adaa madluuma, weli farta kuma fiiqin.
Weli Farta kuma fiiqin in ninka Gooja Cadda jooga ee ka yimi Boorame iyo Hargeysa iyo ninka Laasacaanood ku dhashay in aan midna daalim ahayn, midna madluum ahayn, inay ilaa hadda kala caddayn la'yihiin.
Calina Garle, caydiidna garle.
Ha, inaysan taas ay dee taa waa waxyaalaha aanu ku haysanay ka mid tahay Soomaali oo la rabay inay kala caddeeyaan. War ninka Laascaanood u dhashay iyo ninka Boorame ka yimi isku xaq maaha. Intaa kale inagu Soomaali ka rabnaa in la dhaho.
Waay, khaasatan culimada Soomaaliyeed.
Culamada Soomaaliyeed.
Sheekhaadana xagga amnigaan ku laabanaya. Adigu Laascaanood baad joogtay, amnigaaga seed ku sugi jirtay 15-kaa sano?
Runtii waxaa la mid ahaa boqolaalka runtii deegaanka u dhashay gacanta ugu hayay mu'asasaadka iyo goobaha waxbarashada iyo meelo kale oo dee ganacsi iyo nolosha guud ahaan dadkii gacanta ku hayay baan ka mid ahaa. Mu'asasaadka Imaam Shaatibi ama maraakis Imaam Shaatibi ayaan gacanta ku hayay oo bare ka ahaa, maamulna ka ahaa muddo 13, 11 sanadooda. Dadka deegaanka ku nooloo guud waxay ku noolaayeen nolol cabsiyeed, saan hore u tilmaamay. Qof keliya oo damaanad u haystay inuu nabadgelyo haystaana ma joogin. Dadkaasun baan ana wax la qabay. Si gaara aniga waxaa igu soo dheer, yani ii dheerayd in nala soo gaadhsiiyey oo naloo sheegay xog odhanaysa mu'asasatu Imaam Shaatibi ama maraakista Shaatibi ninka gacanta ku haya inuu mustahdaf yahay oo la doonayo in la dilo.
Waay, dadka la beegsanayo inuu ka mid
Dadka la beegsan inuu ka mid yahay. Xaqiiqaduna waxay tahay deegaankaas inaanu jaanibka Qur'aanka kor u soo qaadnay oo mu'asasa weyn ka samaynay oo deegaanka waxtar u leh oo runtii tartamada iyo goobaha Qur'aanka ka muuqata. Intaa waxa aan ahayn oo Anagu aana lagu galayna maba jirtoba.
oo lagu galay.
Way jirtay. Anugu waxyaalaha meelahaan is leeyahay waa lagaa raacay inay ka mid ahayd inaan deegaanka waxa ka jira aan farta ku tilmaami jirnay, dilalku inay dulmi yihiin, maamulka deegaanka jooga, maamulka Somaliland ee deegaanka xoogga ku haystaa in ay dulmi dadka ku hayaan, aanu dadkii aan ka gaban jirin baan ka mid ahaa. Anuu jihooyin kale iyo Soomaali waxa ka dhexeeya iyo meelaha kale waxa ka jira anu kama hadli jirin. Walidaalika meesha laga soo raaci karaa waa waxa deegaanka ka jiray un weeyaan. Waxa deegaanka ka jirana waxay ahayd dadka deegaanka inaanu farta ugu fiiqno in dulmiga cidda samaynaysa ama wax ka og ama la rabo inay dee u midoobaan ay tahay maamulka meesha jooga.
Waay, ma istaafad wadan jirtay marka?
Ma wadan jirin, laakiin dee hubkayga waa wata.
Waay, baaskoolad baad wadatay?
Ha, baskoolad baan watay, ha.
Waay, baaskoolada sideed ku qaadan jirtay meesha haddii maamul ka jiro?
Wallaahi Ma baaskoolada waqtiga ay maalinimada tahayna si caadi aan dee u qaadan jirnay oo jabka ku qaadan jirnay, lakin habeenadii waxaa dhici jirtay haddaad tusaale ahaan aad soo daahdo inaad gacanta kusii qaadato markaad
adigoo isla gurigaagii tiro ma naba tegaysaa?
Ha, ma naba tegaysaa, ama haddii de wax kays kadiis kula kulmo inaad de isku difaacdo. Dad badan oo dee lasoo hujuumay ama message loo soo diro ama saasoo kale ha loo soo koolgaro, haloola soo hadlo ama farniimuhu ha soo gaadheen in ay dadka qorshaysan ay ku jiraan. Waxay isugu jireen dad dee staff wata oo isilaaliya iyo dad habeenkuba hadduu dumo, gabalkuba hadduu dhaco, gurigooda jooga, oo inta badan dadka waxaa la leyn jiray dee habeenkii la leyn jiray, maalnimo inta badan dee qofku uu soo jeedaayo, uu digtoon yahay. Iyo qof dee bahashiisa gacanta ku wato digtoon oo saaxiibadii iyo cidduu raaci karaba ha gaashaan buuraysan kara.
la socda,
Marka muddadii aan dee markii aniga dee laysoo galay oo hawsha ay soo gashayna, dee taxqiiqaan samaynay annaga waxay noqotay in aan meel fogna laga jirin oo camal aan meelo kale oo magaalada ka baxsan. Inta badan Somalilandu hadday bilowday inay caddayso inay dad kul in madax duubka lagu eedeeyo in koonfur iyo meelo kale laga soo abaabulay, laakiin dee koonfur iyo deegaanka wax gaar ah ama colaad gaar ah oo dee heer Laascaanood ay la galeen ma jirto. Gaar ahaan nimanka dhalinyarada ay koonfur ka dagaalamayay, dee beegsi heer Laascaanoodku ay toos u wajaheen oo ay u cilaansadeen dagaal dee ma jirin. Saa daraaddeed culammadii Laascaanood ku joogtay, hadduu Sheekh Aadan Weli yahay, hadduu Sheekh Xaliike yahay, hadduu Sheekh Cabdinaasir, Ilaahi subxaana watacaala u naxariistee, oo dhintay hadduu yahay, dhammaan waxa ay ka hadli jireen oo aad ay farta ugu fiiqi jireen waxay ahayd arrimaha deegaanka ka jira iyo dulmiga maamulkaasi meesha ku hayo dadka uu deegaanka ku hayo. Dhammaantoodna waa la soo hanjabay.
See loogu soo hanjabay, sheekh?
Mid lala soo hadlo, lasoo koolgareeyo, iyo mid qoraal loo soo qoro.
Taleefanada qoraalka laga soo qorayo ama laga soo wacayo shirkadda inta la tago lama xaqiijin karo cidda le.
Lama xaqiijin karo.
Waay.
Xataa shirkaddu ma xaqiijin karto.
Maxaa dhacay?
Mararka qaarkood ragga dhalinyarada ahaa, nin culimadii magaalada ka mid ahaa oo fariin loo soo diray, loo soo hanjabay, markuu shirkaddu tegey way diideen inay qayda taxqiiq ugu sameeyaan, dabagal iyo baaritaan ugu sameeyaan. Way diideen, bal waxay u sheegeen lambarkan Hargeysa in laga furay.
Lambarkan lagaaga soo hanjabayo waxaa laga furay Intaasaan xog kasiin karnaa bay.
Waxaa laga furay Hargeysa. Intaas waxaan ku siin karnaa, ha, laakiin inay sheegaan cidda uu yahay, meesha uu joogay iyo ha ma Awoodu ma leh.
iyo magaca ku qoran iyo waxaas.
Awoodu ma leh oo iyada laftooda nabadgelyadooda ilaashanaya.
Si fiican. Intaa waxaan kaga gudbaynaa dhinacii dilkii iyo cabsidii iyo cagajuglayntii saad ii sheegtay oo ay qayb ka tahay masajyadan iyo koolashan. Waxaan rabaa inaan wax yar kaa weydiiyo. Waxaad arabka ku dhufatay dad koonfur Soomaaliya in loo colaad geliyo oo maamulkii meesha ka jira ay yidhaahdeen reer Sool waxaa dhibaateeya waa dadka koonfureed, kadibna la tarxiilay. Markii la tarxiilayay dadka koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan Bay iyo Bakool ka soo jeeda, xaggaad ku sugnayd, sheekh?
Runtii waxaan joogay magaalada Laasacaanood.
Waay, see wax u dhaceen?
Sida ay wax u dhaceen runtii Soomaaliduna waa ujeeday dulmi qaawan oo maamulka meesha dee qasab ku haystay uu sameynayay bay ahayd. Markii dilal badan oo isku daba jooga ay dhaceen oo dadka deegaanku ay kaceen oo dareenkooda ay muujiyeen, waxay ahayd wax un board isku qaris un. Nin oday ah baa la dilay. Markii dilkii dadkii ay kaceen oo dareenkooda ay muujiyeen, waxaa la sameeyey dambigan kalaa la sameeyey oo runtii lagu qarinayey waxaan dhacay, iyadoo heshiis lagu yahay in baaritaan la sameeyo oo dadka wax laynaya dee si dhab ah looga howlgalo, unbaa waxaa lagu soo toosay in ay amar soo rogeen oo dadka deegaanka ku noolaa ee 20-ka sano iyo 30-ka sano ilaa intii bubku jiray dadka ku noolaa ee ka shaqaysanayey, Ilaahay subxana wa tacala halkaa ku beeray in la yidhaaho waa inay ka baxaan Laascaanood oo xataa aan loo mudayn oo wakti la siin. Bal waxaad suuraysataa nin 20 sano ku dhaqnaa oo ka shaqaysanayay oo guryo ku leh oo ilmo ugu dhasheen oo hal oo aan meel kaleba aqoonba, oo hal maalin la yidhi bax, haddaad bixi weydana annaga gaari ku saaran.
oo aan
Isla maalintii ku xigtayna inta gaariyaal la soo ururiyey dabada loo geliyey guryihii dadkaas oo aan waxba u diyaarsanayn. Annagu culimo ahaan iyo wadaada ahaan runtii masaajido iyo meel kasta oo codkaygu gaadhaya waa baahinay, waa ka hadalnay, waa qaylinay.
Laakiin dee yaa wax kaa dhegeysanaya mar dii sultadii iyo awooddii la isbidayo? Waana waxyaalahaan is leeyahay kacdoonkan maanta jira dulmiyadii qarxay Buu ka mid ahaa dadkaa Soomaaliyeed ee deegaanka nabadgelyada ku haystay, ee shaqada ku haystay, ee ku noolaa, ee dadkan ay xataa qaarkood ay isguursadeen oo isdhaleen oo meesha ay ku wada noolaayeen, in nin iyo xaaskiisi la kala kaxeeyo oo wada jiifa, guriga wada jiifa, islaantii lasoo saaro ama odaygii lasoo saaro.
buu ka mid yahay. Oo midna la dhaho reer Sool baa tahay,
midna la dhaho reer Sool baa tahay, midna reer Koonfureed baa tahay, dembiga magaalada dadka xulaynaya iyadoo waxa weeyaan aan wax isbedela aysan. Annaga markaan nidhi war marka dadkan maxaad ku haysaan
aad u tarxiilaysaa
oo aad u tarxiilaysaan, deena loogama jawaabin.
Waay.
Dadkan marka aad tarxiisheen maxaa natiijo la garo? Waxba.
Waxay ku sababeeyeen, sidaan miidiyaha ka arkay, inay leeyihiin iyagaa falalkan abaabula ama fuliya madax duubka. Ma wax tuhunsane ah oo dadka koonfureeda loo qabtay baa jira, falal dambiyeedyo noocan oo kale ah oo dilalka?
Dadka deegaanka imaanayay ee ku noolaa ee ku dhaqnaa ee koonfur ka yimi, dulmiga ay qabeen heer Laascaanood mid la egun bay qabeen. Sida heer Laascaanood loo xidhxidhayay baa mararka qaarkood loo xidhxidhayay ama madax furasho iyo lacag looga qaadayay. Wax haba yaraatee cad oo facti ah oo dadkaas lagu soo eedeeyo ama lagu xidhnaa ma jirin.
Si fiican.
Waxay ahayd uun boor isku qaris un bay ahayd, dulmi la rabay inay suuliyaan ayay mid kaloo kasii weyn ay ku dareen. Haba yaraatee wax dadkaa si gaar ah farta loogu fiiqaa ma jirin, ma jirin.
Waa Hagaag.
Markii ay dee saareenna dee waxay isbedeleen, halkii bay hawsha kasii socotay oo haa dilkii maqduub inaysan qayb ka ahayn.
Halkii bay kasii socotay. Taasaa daliil u ah inaysan iyagu Waay, dadka Soomaaliyeed qayb baa waxay isweydiinayaan ciidamadii iyo maamulkii meesha ka jiray dadkay tarxiilayeen, dadkii koonfur ka yimina baabuurtaa lagu gurayay, dadkii deegaanka u dhashay madaawadayaal bay ka ahaayeen? Dadka qaar baa isweydiinaya.
Wallaahi mar haddaadan awood ciidan oo aad dadkaa ku difaacda aadan lahayn, waxa keliya ay dadkaasi qaban kariyeen waxay ahayd in dadkaas Ay hadlaan, xoolahoodiina loo badbaadiyo, oo dadkaas hadday guryo lahaayeen iyo hadday maaragtay hanti ganacsi lahaayeen iyo hadday in dadkii loo wada badbaadiyey oo qof waliba wixiisii mid looga Gaari hadduu lahaa iyo hadduu guri lahaa iyo haddii dadkaas waxoodii loo ilaaliyey oo dee contactigii xiriirkii loo hagaajiyey.
ay hadlaan. daryeelay.
Awoodda dadka dee intaasay ahayd. Wayna hadleen, socialna way ka hadleen, meel kastana way isla taageen. Xeryihii meelihii lagu xereeyey dadka lagu daabulayna way tageen, iyagu culimo ay meeshii tageen. Dee markaa dadka deegaanku waxay ahaayeen sacaboole bay ahaayeen. Marka haddii awood haystaan markaas Dee lama rareen.
lama rareen. Waay.
Lama rareen.
Way, intaa waxaan kaga gudbayaa intaa ustaadii tarxiilkii dadka reer koonfureed oo aan warbaahinta u marinayno inay dadka reer Sool markii horena ka xumaayeen, haddana ka xun yihiin wixii ku dhacay. Gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkeena waxaan rabaa inaan waxay kaa weydiiyo: maamulkii meesha ka jiray waxay ku doodaan oo baraha bulshada mariyaan, madaxdoodu sheegtaa Laascaanood inay zero ka soo qaadeen horumarkeeda, heer sarena soo gaadhsiiyeen. Dhinaca horumarka maxay kusoo biiriyeen maamulkii meesha ka talin jiray 15-kii sano?
Wallaahi runtii.
Haddii aad ku nooshahay Nairobi, waxa aan idiin wadnaa abka tagaasida casriga ah ee Faras. Ma ogtahay inaad helayso 200 oo shilinka Kenya islamarka aad la soo degto abka Faras? Lacagtan oo ah Faras Miles ayaad ku iibsan kartaa kaarka ku hadalka, waxa aadna ka dhigan kartaa internet. Sidoo kale waxaad ku shuban kartaa M-Pesa, waxaadna u diri kartaa saaxiibadaada isticmaala adeega Faras Miles. Faras Miles waa dhibco u dhigma lacag ahaan, taasoo aad helayso mar walba oo aad raacdo shirkadda gawaarida online-ka ah ee Faras. 100-ka Faras Miles waxa u dhigmaa 100 shilinka Kenya ah. Faa'iidayso oo aruurso Faras Miles.